Madaxweynuhu waxaan sheegaynaa saddex qodob oo uu taariikhda ugu jira oo wanaagsan oo uu leeyahay oo taariikhda u gelaya oo madaxweyne ka horreeya aan lahayn. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim.
Waa sax. Waa sax.
Ayaa Ilaahay hor joogaan anu dembiba imika uma haysto, waa marxuum. Waxay sameeyeen waa labadii madaxweyne u horreeyey ee ubadkooda darajo ku tala.
Oo laba ay iskaga mid yihiin.
Waliba iska mid yihiin. Markii la dooranaya waxaa la lahaa go'aan adag baa lagu dooranaya.
Dee aadna waa ugu dhaliilaa.
Dee Go'aankiibaa horta waa kii lagu doortayo.
Waa run.
Dadka waxaa la iska xamil. Marka horta waa madaxweyne go'aan adag oo dhega adag, dhega adag, dhega adag, gororaya, cid ka qaadi maayo.
Daawadayaal, soo dhawaada dhammaantiin idinkoo mahadsan. Waa barnaamijkeeni xaraaradda siyaasadda. Maanta waxaan ku lafaguri doonaa anigu iyo falanqeeye Cabdiraxmaan Kibisteri. Waxaan ku lafaguri doonaa, in badan baanu qabiilla kasoo hadalnay, in badan baanu xaaladda siyaasaddu halkay hadda ka kacsan tahay aanu kusoo falanqeynay. Maanta awaan xaraaraddeena siyaasaddu waxay dul taallaa Madaxweynaha laftarkiisa.
Dul taallaa. Madaxweynihii qaranka.
Madaxweynaha qaranka.
Jamhuuriyadda Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayay maanta dul taallaa. Waxa weeye madaxweynaha dee waa shaksi, waana madaxweynaheeni. Markaa waxaa muhiim noqotay inaynu faallada kusoo darno oo aan ka faalloonno, waayo nin ummad dhan deeq.
Mee xaraaradaba waxa kicinaya ama daminayaa? Ila waa isaga.
Waa isaga, haa. Abwaan, waxaan rabaa laba su-aalood keliya inaan kaa weydiiyo. Madaxweyne aada ugu fogaan mayno. Bal horta madaxweynuhu wuxuu leeyahay qodobo badan, qofka waxbaa lagu qiimeeyaa. Bal madaxweynaha maanta wax badan, cabasho badan baa laga soo sheegayaa, wax badan oo saxayna waa jiraan, waxaa xag kale caruurtiisii baa laga cabanayaa. Bal madaxweynuhu muxuu ku xun yahay, muxuu ku wacan yahay? Bal qodobadaa noo taataabaa waa.
Waayahay Maxamed, aad iyo aad u mahadsantahay. Barnaamijkuna waa barnaamijka xaraaradda siyaasadda.
Xaraaradda siyaasadda.
Dhididka naga dhacaya, xaraarada kacsan.
Waayahay.
Mar haddii kamarada la daaro, barnaamijka la furo, xaraaraddu waa hay.
Waa kacsanta.
Dalkana xaraaradiisu Somaliland markiisa horeba way iska kacsan tahay.
Ayaamahan oo dhan.
Tii xisbiyada kacsan, tii ururada kacsan, ta buuraha kacsan, ta soolbaa kacsan, ta beelaha kacsan, ta baddaa kacsan, ta baalaha kacsan.
Shacabkaa kacsan.
Xaraarada ma dansanaba.
Teennaa kacsan.
Meel allaa meel xaraarad dansanta Ma jiro, waa xagaagta qoraxda kale iska saar.
Ma jirto. Waayahay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waana nin muddo dheer usoo halgamayey inuu marun kursigan gaadho. Xaraaradda siyaasadda ku fogaan mayso. Ku hee fogaan mayso. Waa si ku taagan.
Laakiin qodob ka taataabanaya.
Qodob baa ka taataabanaya. Madaxweynuhu waxaan sheegaynaa saddex qodob oo uu taariikhda ugu jira oo wanaagsan oo uu leeyahay oo taariikhda u gelaya oo madaxweyne ka horreeya aan lahayn. Shantii madaxweyne Somaliland soo martay. Sidoo kale waxaan isu taagaynaa saddex qodob oo taariikhda madow ugu jira oo madaxweyne ka horreeya Somaliland soo maray aan lahayn.
Waa saddex kale.
Saddex kale wey. Waxaan sidoo kale sheegaynaa saddex qodob oo uu ka matelo ninkii loo jeeday Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre waa qof.
Waa gartay.
Wuxuaanu ahaa madaxweyne. Wuxuu lahaa xumaan iyo wanaag. Laamiga halkaa inaga dhaafo waa ninkii sameeyey.
Waa run.
Ee maanta weli dhisan.
Waa run.
Saldhigyada iyo maxkamadaha iyo nidaamka dawliga dowladda kama horreyn.
Waa run.
Waana kii dumiyey.
Waa run.
Waa madaxweyne kastaa waxa uu ka raaci karaa, waxna uu kaga duwanaan karaa.
Aada iyo aad.
Saddex qodob uu ka matelo isna waa sheegayna.
Waa gartay.
Waa sagaalkaa qodob ayay xaraaraddu maanta diiradda saaraysa.
ayay maanta Kuraysaa.
Muuse Biixi Cabdi saddexda qodob ku wanaagsan yahay sheeganaya qarankan taariikhda wanaagsan uu baalka dahaba kaga galay.
Soo daa.
Kow, horta waa madaxweynihii u horreeyey ee doorasho jeebkiisa ka maalgeliya 75% ka qabtay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa taariikh iyo rikoodh u qoran madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aan horti la samayn.
Waa gartay.
Badanaa doorashada waxaa lanaga bixin jiray 75%, 25 kaalina inaga iska bixin jiray.
Waa gartay.
Taa lidigeeda maalinta bitol wuxuu ku iska taga ciidanka cadcaddaa.
Waa gartay.
75% buu iska bixiyey. 25 inay bixiyaan hay'adaha caalamka iyaga ay dan u ahayd.
Waa gartay.
Wax Muuse u baahnaa may ahayn.
Waa gartay.
Waa qodob taariikhda ugu jirta.
Doorashadaasi waa tee waay?
Waa doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka.
Ee isku sidkanayd.
Ha. Isagaa maalgeliyey.
Waa gartay.
Sidoo kale waa madaxweynihii horreeyey Somaliland ee qabta doorasho casri ah oo isa saara oo aan qof inaga dhiman.
Waa gartay.
Tiisi ay u dhibtay golaha deegaanka, dad badan baa ku dhintay.
Waa gartay.
Doorashadii dhaweytoole qofna kuma dhiman, habarina kuma dhaawacmin, islaani kuma turunturo.
Waa gartay.
Doorasho adag oo si nabadgelya u dhacday ayay ahayd. Horta waa taariikhda labaade u qoran. Doorashadii koowaad uu qabtay wey madaxweynuhu. Doorashadan dhiig kuma daaran.
Ee sanduuqa wanaagga ugu jirta.
Sanduuqa wanaagga ugu jirta. Qodobka saddexaad ee uu ku wacay madaxweyne Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxa weeye madaxweynuhu horreeyay reer Somaliland ee shaqaalaysiiya 10,000 oo qof. 10,000 oo qof aan qabiil lahayn.
War waa gartay.
Oo hadday doonaan 10 walaala yihiin. 10 ay doonaan walaala yihiin.
Ay
Aan qabiil ku iman oo aan hayb ku iman. Waa shaqo qaran nidaamka la yidhaahdo.
Mar waa kayd qaran, waa ciidan, marna waa shaqadii dowladda iyo institutionkii xafiisyadooda aqoon leh ay yimaadeen oo beel aan lagu soo xubin, shahaadadaada iyo qalinkaaga ku shaqata, nidaamkaana wejiyey. Madaxweyne ku suntan oo taariikh iyo rikoorka ayay ugu jirta. Madaxweyne ka horreeyay ma samayn. Weligeedba Somaliland 10,000 oo qof oo bilaa qabiil lama shaqaalaysin.
Waa garta.
Maanta inamadana darajada xidhan, inamada xafiisyada fadhiya, inamada shaqaysanaya, kuwa suuqa jooga shaqa sugayaala, nidaam shaqo qaran ayay mareen.
Waa rag wada aqoon-yahan oo qalankooda u gooyey.
Wadaniyadina lasoo baray.
Waa garta.
Saacadda u bilaabaana waa ciidan qoriga qaadan, waa waxay dalka difaaceen.
Waa garta.
Taariikhda ayaa waxaa ugu jira rikoorkaas. Saddexdaa qodobaa sheegay Muuse Biixi taariikhda ugu jira.
Waa garta.
Madaxweyne ka horreeyena ma samayn. Mid ka dambeeya war ma hayno.
Saddexdaas waa sanduuqa wanaagga.
Saddexda sanduuqa wanaag.
Waa garta.
Saddexda sanduuqa madow ugu jira ayaa ula soo baxeen.
Waa garta. Soota iyagana.
Waxaa laga xaraartu yada kicin.
Ayay idin kicin.
Cid kastoo saddexda daawado wanaagga.
Waa
Dee waa madaxweynaheeni, waxa weye taariikhduna waa maguurto.
Waa run, qofkuna dee wax wanaagsan iyo wax xunba waa leeyahay.
Taariikhdu waa bug weeyaan.
Waa garta.
Horta waa madaxweynihii horreeyey ee reer Somaliland ee waxa weeye ubadkiisu saameyn ku yeeshaa qaranka. Ubadkiisu bilow intuu dhammaad saameyn bay ku lahaayeen.
Waa garta.
Waa rikoodh isaga ugu horeeya oo aan isaga ciyaanahay aanay jirin.
Waa garta.
Waa ninkii horreeyay Somaliland madaxweyne ka noqda iyagoo dad shacaba maxkamadda iskula jira oo dhul isku haysta, sida beertii Cismaan Dacas oo kale. Dhulka waxaa jira galbeedka Hargeysa ah. Waa madaxweynuhu horreeyay isagoo dacwad dad shacaba dacwada ka dhexayso ayuu wuxuu qabtay kursiga ayuu qabtay.
Waa garta.
Dowladda madaxweyne noqda anagoo shacab adoo bolodh adoo bolodh hadan madaxweyne noqon lahaa waaba ku siin lahaaba.
Waa garta.
Waa ka tegi lahaa.
Ilaa madaxweyne noqdo.
Ilaa madaxweyne noqdo wax ii dhima ma jiraan. Waase taariikh u qoran oo madaxweynayaashu inamay soo gaadhin muranka shacabka iyagoo dhexeeya inamay soo gaadhin.
Waa garta. Ha.
Qodob saddexaad oo aada iyo aada u weyn ayaa jira.
Waa garta.
Somaliland shantii madaxweyne lasoo dhaafay xaggaas, afartii hore xaggaas u socotay.
Waa garta.
Waa madaxweynuhu horreeyay Somaliland xaggama soo socotaba.
Waa garta.
Wax doonaya inay dhaafto bahashu sii socotaba. Inay laamiga naga dhaafaysaba.
Waa garta.
Waa madaxweynuhu horreeyay gobol dhan oo Somaliland ka mid ah laga saaro.
Gacantiisa ka baxo.
Gacantiisa ka baxo. Ee isaga iyo shacabkii deegaankaasi dagaal dhex maro.
Waa garta.
Intana shacabkii ka saareen. Gobol dhan oo 15kii sano u dambeeyay Somaliland gacantiisa oo gobolka Sool ayaa dagaal lagaga saaray.
Waa garta.
Xoog iyo xeelad oo looga adkaa.
Waa garta.
Waxaana ka saaray sultaan garaad baa ka saaray nin garaad. Garaad.
Weliba aan kugu daray Kibistri oo gobolka maanta doorashadiisii markii ololaha ku jiray xisbiga
Cod buu ka helay la yaab leh.
Waa halka faraska, faras baa lagu foolsiiyey.
Waa halkii Faraska lagu guddoonsiiyey.
Waa garta.
Ee qabo faraska.
Waa garta.
Waxaa ka mid ah raggii soo dhaweynay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Maantana proof kuma mari karo.
Waxaa ka mid ahaa raggii soo dhaweynay ina Jabuutaawi. Walaa kan baan idiin soo doona. Proof baa sheegaysa diyaarad kuma dul mari kara maanta. Diyaarad haddii la siiyo hawadeeda ma mari kara maanta. Markaa waa madaxweynuhu horreeyey ee gobol dhan oo Somaliland ka mid ah gacantiisa uu ka baxo.
Saddexdaasina sanduuqa madow bay ku jiraan.
Saddexdaasna sanduuqa madow ayay ugu jiraan, waa taariikh qoran.
Way bay ku jiraan.
Waa rikoor qoran.
Waa garta.
Laascaanoodna indha soo noqonaya Ma laha.
Male. Waa garta. Ilaahiyo xaggii mooye.
Ilaahay xaggiisa mooyaan, shacabkiina waa dhinteen. Dowladdiina waa dhimatay. Gobolkiina wuu burbura. Maxaa wax la isku yahay madii?
Waa garta.
Gobolkiina wada lahaana wuu burbura. Shacabkii dowladda wada joogi lahaana waa kala dhinteen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi way u qoranta.
Waagaya.
Saddexdaa qodob waxaa ku jira rikoorka madow.
Waa garta.
Saddexda dhan waxaa ku jira rikoorka cad.
Waa garta.
Saddex qodob oo uu ka matelo Matalaada.
Rikoorka matalaada. Waa garta.
Ayaan soo qaadanaa. Dad badan marka Siyaad Barre maqlaan akhriyaan caadifada cadhoodaan. Siyaad Barre qof buu ahaa dad ka mid ah.
Waa garta.
Weliba nin muslima ayuu ahaa.
Waa garta.
Waxa uu soo geystay Waxaanu ina taray wax waara.
dhibaatooyin fara badan. Waa garta.
Maantana waxaa soo gaadhay laamigiisii, waxaa soo gaadhay airportku sameeyey, waxaa soo gaadhay dugsigu dhisay, waxaa soo gaadhay saldhiguu dhisay, intuu bay nool wanaagu qabtay ayay ahayd oo rikoorka ugu jira. Tuu dumiyena waa soo gaadhay xabaali waa bartay naga xigay. Ilaahay baa kala xisaabtamaya maalin la qatan yahay la qaaway.
Waa gartay.
Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim.
Waa sax. Waa sax.
Ayaa Ilaahay hor joogaan anuu dembiba imika uma haysto, waa marxuum.
Waaya, anaga iyo daawadayaashuba saddexdaa uu ka matelo baanu aada u xiiseynanaaye. Bal soo daa.
Aniga daawadayaasha anaga Muuse isku hayo wadaane. Adiga daawadayaasha Muuse isku hayo wadaane. Waa si xaraaradda siyaasadda.
Waa xaraaradda siyaasadda.
Waxa dejiyay kicin.
Barnaamijka.
Kow, horta waxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa weeye askari.
Waa garta.
Oo nin military u yimid.
Waa garta.
Halka Maxamed Siyaad Barrena uu ahaa nin askari ah oo military ah.
Waa garta. Nin haatanna waa runtii weliba labadoodba ciidanka darajadaas darajo sare ka gaadhay. Waaya.
Waa laba nin oo ciidana oo waxa weeye Ciidan ah.
Waa garta, xagga ciidanka waa iska matalaan.
Xagga ciidanka iska matalaan. Qodobka labaad waa labadii nin u horreeyey ee ciidana ee dhul Soomaaliyeed madax ka noqda. Iyagoo military.
Waa garta.
Dhulka Soomaaliyeed badan shacaba madax ka noqda. Somaliland qof military madax kama soo noqdo. Waa markii u horreysay ee nin madaxweyne ah uu ka noqdo Somaliland nin military madaxweyne ka noqdo. Soomaaliyana markii ugu horreysay uguna dambeysay ee nin military dowlad ka noqdo xukun ka qabto ayay ahayd. Qodobkaana way iska matelaan.
Waa garta.
Oo waa laba nin oo askara, waana labadii nin ee u horreeyey ee dalka madaxweyne ka noqda iyagoo askara military. Qodobka saddexaad waxa weeye qoyska.
Waa garta.
Qoyska Siyaad Barre waxay dalka ku lahayd saameyn waaliya.
Waa garta.
Saameyn waaliya ku lahaayeen weliba xagga ubadka. Maslax Siyaad Barre wuxuu gaaray darajada u sareysa ciidan.
Waa garta.
Aabihii baa ku tulay.
Waa garta.
Dhac. Darajada ciidan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdine caruurtiisa qaar ka mid ah ama wiil ka mid ah ayaa jira oo sida sawirka halkaa inooga muuqda imika madaxweynuhu darajo ku tulay.
Waa garta.
Waa madaxweynihii horreeyey ee wiilkiisa darajo intaa leeg ku tola. Iyadoo ay ciidanka qaranka ku jiraan kuwii markii hooyadii uu calool galay ama hooyadiiba la guursaday ciidanka ahaa ay weli bilaa darajo yihiin. Faranta qaar Laascaanood joogaan maalintii Muuse Biixi guursaday ciidan ahaa oo daraja sheegaysaa alif aan haysan. Ama cadaalad ku timaado ama cadaalad darraa ku timaado, waa se madaxweynuhu horreeyey ee wiilkiisu darajo intaa leeg gaadho.
Adigu labadooduba waa labadii madaxweyne ugu horreeyey laba wiilay kala dhalaan Darajo ku tola.
darajo ku tola. Siduu doonaa ku yimaado. Kaana mayna ogeyn siduu ku yimi, kana ma ogeyn siduu ku helay. Laakiin waxa weeye labaduba waxay sameeyeen waa labadii madaxweyne u horreeyey ee ubadkooda darajo ku tola.
Oo laba ay iskaga mid yihiin.
Waliba iska mid yihiin. Marka saddexdaa qodob ay iska Saddexdaa qodob ha ay iska matalaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Muhiimaddu waa halkaa uune. Waa garta.
Waa xaraarta siyaasadda.
Xaraaradda siyaasadda.
Dejiye baanu leenahay. Rag badan baa soo socda. Xaraartiisa isu taagi doonto. Adigu sidaad u aragtana commentiga noogu qor oo ra'yigaaga siduu doona ha noqdo. Sidaan wax u dhaliilayna ogolahay in naloo dhaliilo maaha ceeb haddii nala dhaliilo, waa kaan laga soo dhaliilo.
Aad iyo aad.
Inaanu ka cadhoonayna maaha. Wax xaraarta siyaasadda si kacsantay xaraarda iska raalli hoban leenahay. Laakiin commentiga waad noo qori kartaa. Dee waa taa, waa 3 iyo 3 iyo 3 9 weyn.
Horta Cabdiraxmaanow, waxaan islahaa dee su'aalo weydii kululoo jawaabahooda ee kaa soo baxaya baan islahaa aad weydiisi. Laakiin sagaalka qodob ee aad ii sheegtayba waa sagaal qodob oo run ah. Markaynu de caqliga wanaagsan ee caafimaadka qaba aynu ku eegno, Aynan caadifad hadlayn, saddexda ay iska matelaan iyo saddexda wanaagga ah iyo saddexda xumaanta.
aynan caadifad hadlay.
Sideedana adduunku qof walba isku dhamma ma laho, qayb xun iyo qayb wanaagsan ba waa leeyahay. Marka ugu dambeyntii maxaad ka xusasaa bal madaxweynaha maanta halkaa inagoo kusoo gabagabeynayna, ugu dambeyntii maxaad ka xusasaa?
Way Maxamedow, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweyne kamida madaxweyneyaashii waqtigooda qaatay iyo mid ka badanba. Iminkana waa gebagebu tahay. Laga yaabaa qaar kasii daran Ilaahay inama soo marsan inay yimaadaan, qaar ka wacan inay yimaadaan laga yaabaa, nolosha ka mid Waxaa kugu daraya weliba madaxweynaha waxaa lagu xantaa oo isaga gaar u ah, qodob gaar u ah ayaa jira.
Waa sax. Waa garta.
Anugu cidba ka matala odhan maayo, laakiin intii Somaliland lasoo joogay waa qodob isaga gaar u ah. Qodobkaas waxa weeye xagga dhega adkaanta. Tala kasta oo timaada tiisa mooyaane tu kale ma socoto. Halka uu qabsado ayaa loo jaraya. Imika urradii ku dhegan yahay. Wax suurtagala inaan taa mooyane wax kale aan socon. Qoladii mucaaradka tanaasug waa ka dhamaaday, wax walba waa sameeyeen. Salaadiintii iyo ganacsatadii qaar ba kaba yaacay dalka.
Waa sax.
Kaba tegayba. Marka horta waa madaxweyne aad iyo aad u go'aan adag. Dee markii la dooranaya waxaa la lahaa go'aan adag baa lagu dooranaya.
Dee aadna waa ugu dhaliilaa.
Dee go'aankiibaa horta waa kii lagu doortayo.
Waa run.
Dadka waxaa la iska xamil.
Waa run.
Xamil waranka weeyaan. Maalintii dooran waxa la maxaa cihir loo dooran waaya, maxaa Muuse waxa la waa go'aan adag. Marka horta waa madaxweyne go'aan adag oo dhega adag, dhega adag, dhega adag, gororaya cid ka qaadi maayo.
Gartay.
Oo qodob isaga u gaar ah. Haddii qur'aan la akhriyo cidna waxba ka dhegeysan maayo. Waa ninku waa salaamaynayo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan Kibistiri. Maanta barnaamijkeena xaraaradda siyaasadda intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka Somaliland, waa faallada xaraaradda siyaasadda maanta.
Yaa jeceshahay In lagu soo qaato barnaamijka oo lagu xuso xaraarta siyaasadda, walow iska xaaladu iska taagan yihiin insha Allah.
Aad iyo aad.
Madaxda qaranka oo dhanna waa salaamayna, madaxweyne ugu horeeya. Tan iyo nolol kulanti isma dhaafno.
Aad baa
Asalaamu calaykum waraxmatullah.